Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii 10aad 2019, waxaan u malaynaya shirkan iyo seminaarkan markaan idhaahdo wuxuu ku saabsan yahay aqoonta bahda cadaaladda. Marka la yihahdo bahda cadaaladda, waa boliis iyo maxkamad iyo nooc walbaba isku jirta. Aqoonteeda iyo xirfadda ay ku shaqaynayaan waxaan u malaynayaa waa garan ka dhaan maanta ahmiyadday leedahay. Halkan waxaan ku qabanay seminaarkan ka duwan, laakiin cadaaladda loogu dhawaanayay. Kan maanta guddoomiyihii maxkamadda saraa fadhiya, wasiirkii baa fadhiya, laakiin wasiirku maaha wasiirka cadaaladda ee cadaaladda xaggeedu muddo badan ka soo shaqaynayo. Qodobadaas baa muhiim noqotay inuu soo fadhiisto. Waxa ay u socotaa waxa waaye, markii cadaaladda la yidhaahdo, maxkamadda waa loo kaadinaya. Marka hore boliiska ay soo gelaysa, boliiskaa laga rabaa cadaaladda marka hore. Haddaysan boliiska cadaaladdu ka iman, cadaaladu ma jirtaa la dhahay. Ninkaa kungaarka soo samaynaya oo qofkaas ama dembila-aanta ka soo dhigaya, kiiska soo baaraya oo soo qabanaya, hore baynu isugu sheegnaan malaya halag isagaa laga doonaya. Waxaa laga doonayaa qofkaas inuusan dulmina ka gelin, kii dhibanahaana dulmi ka gelin, eedaysaniina dulmi ka gelin baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa shareecada Islaamka isagoo ku dabaqayo inuu qodobadaa ku dabaqo. Qodobada ugu adag anigu ku dheeraan maya waxay yihiin oo laga doonayo: saldhig baa wuxuu iska haysanayaa kiis uusan shaqa ku lahayn meel. Muxuu haystaa kiiskaa? Intuu leegyahay maba garanayo. Wuxuu iska leeyahay kiis baan soo qabto, waa hayaa. Waxay ahayd markaba hadduu qabto inuu FDga ku wareejiyo CID. Kelmadaha ugu adag oo sababtay inuu madaxweynuhu amro maxkamadaha iyo wasiirada inay horteena yimaadaan, waxa kalifay waxay tahay in la helo sharciyada sidii loo baran lahaa. Rag badan oo expert kuwa waa jiraan, laakiin rag badan baan fahamsanayn saan malaynaya. Sababtoo a markaan ka soo qaado hadda waxaa la sheegay kufsi dhacay oo saldhig uu waktigii loogu talagalay ka badan uu ku xiranyay, CID na iyaanu tegin. CID waxay sheegtay inaysan weliba soo gaarin. Maxaa sababi kara inaysan weli soo gaarin? Waxaa laga rabaa markaba inuu helo CID ku wareejiyo, markaba ay jawaabtooda iyagu ka bixiyaan oo shaqadaa qabsadaan. Waxaa layna ka rabaa biliis haddaan nahay shaqo hufan baa layna ka rabaa, cadaalad baa layna ka rabaa, shaqo loo taagan yahay baa layna ka rabaa. Shaqo mar kastaba haddaan taliyaha saldhigu shaqada diyaar u ahayn oo saacadda ugu horreysa isagu soo kicin oo ciidankiisa la dardaarmin oo biyihiisa la dardaarmin, annagu shaqo waruma hayn. Taliyo qayb order buu soo bixinaya, mar buu saldhigaa tegaya, mar kale inuu kormeer kusoo maro waa laga yaaba, laakiin shaqadu waxay ka go'aysaa saldhigay ka go'aysaa. Waxaa maxkamado iyo wakti kalea la gaaraya. Cadaaladdu haddayan saldhiga ka soo bilaabin iyo oobigiina meele ka shaqaynaysaa ma jirto. Boliiska waa la xantaa, xamasho badan baa ka jirtay waktigaan meelaha nimi iyo in badan oo ka horreysa aan joognaba. Waxaa la yidhahdaa meelahaasay dadka madaxa ka taabtaan. Taa maxkamado wayna ku jiraan, amoodin inayna ka maqan yihin. Goortayna dhaaftaa waxaa la yihahdaa kii shalay la geeyo habarta dilay buu soo daysay maxkamaddu, waa la xukumay oo 3 bilood baa lagu xukumay, racfaankaa soo daayey. Warkanu muxuu ahaa? Haddeer nin aan garanayo oo lalahaa dhowaan baa la xukumay, haddana waa la soo daayay isagoon 3 biloodna ka maqnayn, suu gabar kaluu mindi geliyay. Hadda waa xiran yahay. Maxkamadaha waxaan leenahay war hoy ku fogeeye, hanagu fududaynayna. Guddoomiyaha maxkamadda saraa jooga maanta waxaan leenahay inuu deg deg tallaabadiisa uga qaato. Annaga ma rabno qof dembiilena galay oo dalka dembi ka galay oo aan soo qabanno oo ku dhibtoonnay inuu si fudud noogu soo noqdo guddoomiye. Arrin aan suuragal ahayn bay noqonaysa arrintaa. Waxaan rabnaa inuu ama ha kufsado ama mobile ha xado Dembigiis ku cadyahay inuu qaato. Midda kale, waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha inaan ka wada shaqayno meel balnimana kan burcaddaa lagu hayo. War burcad mobeel baa soo baxday oo dadka tooris ka gelinaysa. 3 bilood markay xihan yihiinna waa la soo daynaya. Meelaan xabsiyada tandhiiqabaha lagu haynayn oo gaar loogu dhaqan celiyo oo dhaqan celina bay Puntland u baahantay oo dadka lagu hayo. Hadda xukuumaddiina waa joogtaa, wasiirka waxaa laga rabaa inuu dowladda si arrintaas muhiim bay noo tahay, xabsi gaar u noqdo oo aanu ugu geyn karno. Aad baanu u soo dhaweynayaa madaxa sharafta leh inay maanta dardaaran adag qaadato. Kanu hadduu ahaan jiray seminaaradu mid lacaga lagu qaato ama meel wax lagaga cababiyo, dadka waxaan ku aqaanaa hadday waayaan hoy seminaarkaasu intuu socdo waxaa laga rabaa qof kastoo fadhiya maanta inuu yimaada laga rabaa ilaa maalintu ka xirmay. Waxaa laynii sheegi doono iyo qodobada layn inayni galaan baan rabaa, inaad qaadataan oo ummadda ku dabaqdaan baan rabaa. Maanta tababarayaal baynii noqonayaan mas-uuliyiinta meesha jooga, iyagaa waxin baraya, laakiin ninkuna tababarayaal noqotaan baan rabaa. Xaggee ka noqonaysaa? Saldhiggaa ka timi, shaksinkaagii, oobigaagii, ciddi kale kula shaqaynaysa adaa lagaa rabaa inaad ku tababarto guyi. Ninka laga doonaya adiga, nin walbo inay gashaa laga rabaa, laakiin qalinka iyo buugga inaad hadda isa saadhaan, hadhow galabtana tuudhaan, micno inoo samayn mayso. Shaqa adag baa laydinka rabaa, shaqada ina ka soo baxdaan baan rabaa.